Calaykum. Waxaan kugu soo dhaweynayaa course cusub oo la magac baxay Advanced WordPress Developer Course. Coursekan waxaan qaban doonaa bisha Ramadaan, inagoo ugu dan leh inaan soo saarno 20 qof oo kamid ah tiimka Gacanqabad Online ama ardayda Gacanqabad Online. So courseku ma ahan koorsiyada haatan laga sameeyo internetka, balse wuu ka duwanaa doonaa. Coursekan wuxuu yeelan doonaa isla xisaabtan dhab ah iyo soo saarid rag ama 20 qof, rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdaan, laakiinse ah dad u diyaarsan inay sameeyaan websiteyada professionalka iyo adduunka laga sameeyo maanta. So marka coursekan inta uu socdo waxaan ku baran doonaa sameynta websiteyada, sida e-commerce website, sida loo sameeyo website blog ah, sida loo sameeyo website news ah, sida loo sameeyo website sports ah iyo sida loo sameeyo website portfolio amase website maaragtay freelancer ah. So courseku sida inta badan lagu qaato website lagu qaadanayo, courseku wuxuu ku bixi doonaa aalada Telegramka. So marka courseku wuxuu socon doonaa muddo hal bil ah, waxaana muddadaas halka bil ah waxaan cashirada soo dhigi doonaa maalmaha kale ah, maalmaha oo idil marka laga reebo Khamiisii Jimco oo ah maalin iska naso, laakiinse afarta maalin oo kale waa soo dhigi doonaa. Marka haddii soo marka muuqaalada waxaan soo dhigi doonaa galabtii marka ay tahay saacaddu 10 saac. So marka muuqaaladuna ma ahan dee kuwa hore aan u diyaarshay, laakiinse markaas aan soo dhigayo ayaan diyaarinayaa. So marka muuqaal walba wuxuu uu leeyahay waxa loo yaqaano maaragta assignmentigiisa ayuu wataa. Marka muuqaalka dhameeyo waxaan idinka rabaa inaad soo sameyseen assignmentiga saas saas ah, and then aad maaragtay dee aad soo gudbisaan. Marka waxaan sameyn doonaa laba group oo Telegram ah, mid oo ah dee meeshii aad ku qaadanaysiin koorsooyinka iyo wixii, iyo mid oo ah halkii aad kusoo direyseen maaragtay resourceska oo maaragtay aa idin dira assignmentiga. So marka coursekan dee waa course aad ku baran doontid sida loo sameeyo websiteyada caalamiga ah. So aniga ahaanteyda khabiir muddo 4 sano ayaa websiteyada dhisayaa. So marka experiencegaas oo idil ayaan rabaa inaan iskugu geeyo 20kaas qof, haddana aan kasoo saaro 20kaas 10 ama 15 qof oo u diyaarsan suuqa xirfadda WordPresska looga shaqeysto ama websiteyada. Sidoo kale waxaan bari doonaa sida suuqa looga shaqeysto oo maaragtay wax looga barto, wax looga faa'iido. Keliya ma bari dooni sida loo sameeyo websiteka, laakiinse waxaan bari doonaa tipska iyo trickska aan anigu maro markaan u baahanahay in aan sameeyo website. So marka waxaa idinkugu soo dhaweynayaa coursekaas. So marka qofkii doonayo, linkiga lambarka wuxuu yaalaa descriptionka, waa inagala soo xiriiri kartaa. Haddii aad doonin, fadlan fadlan jam hanaga dhigin WhatsAppka, waxba fariin hana soo qorin haddii aad diyaar u ahayn courseka. So marka course feegiisu ma ahan mid aad u qaali ah, waa $10 oo courseka iyo $5 oo diiwaangelinta ah oo isku noqonayso $15. So marka waxaan u baahannahay mar labaad, mar saddex haddaan sheego, waa 20 qof. Haddii aan 20 qof helno intii maanta ama beri ah, courseska wuu xirmayaa oo qof kalema qaadanayno. 20kaas qof ayaa courseska u bilaabeynaa. So sidaas darteed markii noqoto website sameynta, waa mid kamid ah xirfadaha loogu shaqeeyo internetka. Haatan waxaa aragtaa dhalinyaradu inay u badan yihiin dhankaas iyo graphic designka oo ay maaragtay dee ay website maaragtay website sameynta aan loo badnayn, laakiinse xirfadan website sameynta haddii aad baratid, adiga oo baranayo maaragtay website sameynta ayaa dhinacna waxaa ka baranaysaa graphic designka. So tusaale, aniga waxaa ahaa web designer, balse haddii aan ku tuso waxyaabahan sameynayo, waa kuwaana posteradana sameeya oo qof intaa waa ma dhaho dee ii samee. Marka anoo web designina, marka ujeedaa posterka hadda siduu yahay, yacni inaba ma laga sheekey karo. Yacni wax aan anigu maaragtay juhdi geliyey oo maaragtay dee waqti saas badan iga baxana maaha. Anoo baranayay maaragtay website sameynta ku dhex jiro, ku shaqeeyo, ayaa maaragtay dee dhinacna ka wada inaan graphic design ka barto. So marka waa ujeediin waxaas ayaan sameynaya. Marka adigna adoo word website baranayo ayaa graphic design baranaysa, laakiinse haddaa graphic design aadid way kugu adkaanaysa inaad baratid WordPresska ama website sameynta. Haddii aan usoo laabano coursekeena, courseska horta waxaan ku qaadan doonaa laba shay oo kale ah: WordPress aan u isticmaali doono developingka iyo Figma aan u isticmaali doono designka.
So markaa kuleeyahay kan waxaan u isticmaalaynaa design, kan waxaan u isticmaalaynaa WordPresska, maxay yihiin? So Figma waa halkii aad kusoo design garaynaysa website-kaaga ka hor inta aadan keenin maaragtay WordPresska. So dhibaatada badan dhalinyarada haysato waxaa kamid ah inay dhahaan website ayaan sameynhaynaa iyagoon designkii u diyaarsanayn. Markaas baa waxaa uga baxayo waqti aanan xadidneyn, 4 saac, 5 saac, 6 saaca uga baxayo. Laakiinse haddaad designka haysatid, aadna rabtid dee inaad designkaaga aad WordPress keentid, taas waqti yaraa kaaga baxayo. So marka Figma waa aalad loo isticmaalo UI UX design waaye oo loogu talagalay in lagu design gareeyo. WordPresskana waa lagu develop gareynayo. So marka halkaas waxaa ka baxayo wixii la dhihi jiray codingka. Sidoo kale Figma halka aan ka isticmaalayo, waxaa isticmaali kartaa Adobe XD maaragtay haddii aad fahansan tahay. So way badan yihiin waxyaaba lagu design gareeyo, laakiinse aniga favorite-kayga waa designka markii la yimaado waa Figma, waana halka loo badan yahay. Dadka inta badan dee waxay isticmaalaan Figma. So marka markii loo fiirsho Adobe XD uu ku professionalisan yahay. So marka waa kaasaa coursekeena, waa taasoo courseka haddaan fiirino descriptionkiisa, courseku wuxuu soconayaa hal bil. Feega waa si hore idinkugu soo sheegay, $5 diiwaan gelina iyo $10 courseka. Sidoo kale courseka waxaa la socoto certificate. Sidoo kale halkan waxaan ka tegay inaan qaadanayno 20 qof oo keliya ah. So marka courseku uu inoo bilaabanaya and then Ramadaanka ka hor ayaan rabaa in courseka bilaabo. So marka waxaa rabaa Ramadaanka markii laga baxo inay noqdaan dad sameyn kara website-yada. So marka haddii aadan marka u ahayn diyaar practice-yada maaragta aan isku dirayno inaad soo qabatid, waxyaabaha aan isku dirayno inaad kasoo shaqaysid, fadlan fadlan ha iska diiwaan galin courseka. Haddii aad iska diiwaan gelisidna, shuruudihii aan kuu qabanana aad kasoo bixi weysay, courseka waa lagaa saarayaa. Marka waxaan kugula tali lahaa inaad kasoo baxaysid wixii aan kuu dirno. Marka hadday waqtiga ma rabo inaan idinku dheereeyo, courseka la iska soo diiwaangeliyo. Linkii WhatsAppkana wuxuu yaalaa descriptionka. Qofkii dareenayo oo keliya ayaan kusoo dhaweyneynaa. Marka waxaa idinkaga tagayaa Ramadaan aan ka faa'iidaysano, Ramadaanka aan wax barano. Ramadaanka waa maalin cibaado, laakiinse ayadoo cibaadaysanaysid ayaa haddana skill ama xirfad bara kartaa. Marka Ramadaanku waa maalmaha maaragtay dee qofka inta badan uu patienkiisu iyo maaragtay dhaqdhaqaaqiisu uu badan yahay, maadaama uu dee acmaal wanaagsan iyo uu sameynayo. Marka waxaa idinkaga tagaya Allah subxaana watacaala aclam.